Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waxaa ka mida addoomihiisa uu siiyo an yuwafiqahum litalab alcilmi sharci, inuu waafajiyo cilmiga Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey oo ah dhaxalkii ummaddan uga tegey barashadiisa iyo raadintiisa. Waa ka yihi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr uu la doono wuxuu ka dhigaa mid diinta fahma usuusheeda iyo furuucdeeda labadaba. Ibnu Xajar wuxuu yihi xadiidka mafhuumkiisu waxa weeye qofka aan diinta la fahamsiin Ilaahay khayr lama doonin. Waxay calaamad u tahay Ilaahay qofka inaanu khayr la doonin. Waa kaynoo sheegay rasuulko cilmiga barashadiisu inay tahay waddada ugu dhowe ugu toosan ee loo maro jannada. Man salaka ariiqa yaltamisu bihi cilma sahla allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Qofka maro wado xisiya, waddadaa uu maraya gaari ha ku maro ama lug ha ku maro, ama macnawi ah sida dhegeysigii, akhriskii, dadaalkii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyaa oo arrintaa ugu sahlaa waddada jannada. Oo cilmigiibaa cibaado barashadiisu ay tahay qurba ila Allah, wax Ilaahay loogu dhowaanaya subxana wa tacaala, oo jannada gelitaankeeda sababu noqonaya. Waa ta labaadee cilmigu qofka wuxuu tusayaa waddada ugu toosan ee ugu dhow ee jannada loo maro. Jahligu wuxuu sababaa qofku isagoo jannada doonayaba waddadeeda inuu ka lumo, waddo khaldan uu maro. Wuxuu sababaa qofku inuu qardajeexo oo dhibaato fara badan iyo kadeed iyo culays aanu waxba ka faa'iidahayn uu la kulmo oo buuro iyo jarar iyo jeexjeexiyo uu marba mid ka duldhaco. Laakiin qofku haddii cilmiga uu garanayo, cilmiga shareecada, isla markaana uu ku camal falayo, cilmiga la amaanayna sidiisa waa cilmiga lagu camal fale, qofkaasi dhibaatada iyo kadeedkana waa ka badbaadaya, waddada ugu dhow ugu toosanna jannada waa u maraya. Nicmadaasi waxay mudan tahay qofku inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga mahadnaqo. Ilahay baa hi: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Mahadnaquna wuxuu ka bilaabmaa inaad dareento horta inaad nicmo Ilaahay haysato, kadibna qalbigaagu ictiraafo nicmadaana awooddaadi iyo xeeladaada iyo asbaabaha adduunya aanad u tiirine Allah subxaana wa tacaala mucطi nicam wamusdiiha, Allah nicmooyinka bixiyey inuu ku siiyey inaad qalbiga ka qirto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada aad ku ammaanto biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inaad la timaado camal saalixa oo nicmada aad kaga jawaabayso. Oo mar kastoo addoonka Ilaahay nicmo u ziyaadiyo diiniya aw dunyawiya, waxaa la gudboon nicmada inuu kaga jawaabo oo ku qaabilo camal saalixa oo mahadnaq u noqdo. Oo saynu dhiganay, alcamalu saalix waa min shukri illaahi calaa nicamih. Camalka saalixa wanaagsani mahadnaqa Ilahay nicamkiisa looga mahadnaqa ayuu ka mid yahay. Xaraf kasta oo cilmi oo aada barato waa inaad ku camal fasho, taas ayaa shukri noqonaysa. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay o yihi: icmaluu aala Daawuuda shukra. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam salaatuleylkii uu tukanayey ee uu dheereynayey ee luguhu ay ku bararayeen, markii lagu yidhi maxaad sidaa u yeelaysaa iyadoo Ilaahay dembigii hore iyo ka dambaba kuu dhaafay, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura buuhi. Wuxuu sheegay salaatuleylkaasi inay tahay mahadnaq iyo shukri Ilaahay uu ugu shukriyayo nicamka Ilahay uu siiyey, oo ay ka mid tahay ana Allaha gafara lahu ma taqadama min denbihi wama taahar, fakulama zaada allahu laka nicmata fazid lahu camala saalixa yakunu minka shukran. Mar kastoo Ilaahay nicmo kuu ziyaadiye camal saalixa ziyaadso oo mahadnaq Ilaahay aada u mahadnaqaysa ah. Cilmiga sidiisaba la ammaanayna maaha inay macluumaad qofka qalbigiisa ay galaan oo uu xifdiyo ama uu fahmo.
Intaasoo qura maaha, bal cilmigu wuxuu noqonayaa mid addoonku ammaan ku mutaysto, Ilahayna subxana wa tacaala abaalmarin wanaagsan uu kaga helo, idaa aslaxa bihi daahirahu wa baatinahu, markuu cilmiga ku hagaajiyo qalbigiisa oo ah aslu salaax, hagaagu halka uu ka bilaabmo. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh. Waxaanay taasi ku imanaysaa cilmi kastoo aada barataa inuu iimaan kuu ziyaadiyo, uu kuu ziyaadiyo maxaba lilah walirasuulihi walidiini, Ilahay inaad jeclaato, rasuulkiisa aad jeclaato, diinta Ilahay aad jeclaato. Uu kuu ziyaadiyo tacdiim lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weyneyso, weyneyntiisu qalbigaaga ay gasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawqiir iyo tacziir aada ula timaado. In shacaa'iru diin alislaam ay qalbigaaga ku weynaato, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. In cilmigu uu kuu ziyaadiyo alla kacabsi, oo mar kastoo Ilaahay aada garato subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa bimakhluuqaatihi alcadiima, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka haybadeysato, aad ka baqato. Cilmigu inuu kuu ziyaadiyo hayba waistixyaa min Allah, Ilahay inaad ka haybadeysato oo Rabbi subxaana wa tacaala aada ka xishooto. Cilmigu waa inuu kuu ziyaadiyo quwat rajaa lima cinda Allahi subxaana wa tacaala, inaad aada u rajeynaysa waxa Ilahay agtiisa yaal, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jacaylkiisa iyo nicamkiisa faraha badan ee ay u weyn tahay annadaru ilaa wajhi illaah, inaad ku guuleysato eegmada wejiga Ilaahay. Oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ka baryi jiro, odhan jiray: "As'aluka ladata nadar ilaa wajhik", Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa eegmada wejigaagu macaanka ay leedahay, inaad macaanka ay gaadhsiiso ayaan ku weydiisanaya. Cilmigu waa inuu kuu siyaadiyo oo uu kuu kordhiyo khushuuc, khushuuc lqalb. Khushuucdu maaha fi salaa oo qura, khushuucdu sidaynu soo dhiganay sideeday cibaado u tahay, waa camal ka mid ah acmaasha quluubta ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, sawaء kana alkhushuucu fi salaati aw fi gayriha min alcibaadaat. Ama khushuucda sideedaba Ilaahay subxana wa tacala ha loogula yimaado, iyo tadalul iyo inqiyaad lilah waistislaam lahu, Ilahay inaad u dulowdo, u tawaaducdo, oo xaqa xaggiisa ka yimi o dhan aada aqbasho. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u hogaansato oo hayin aada u noqoto oo amaradiisa aanad khilaafin. Haddii ay dhacdo oo aada simbiraxatana, inaad naftaada xisaabiso ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada u toobad keento. Cilmigu waa inuu inoo ziyaadiyo xusuusnaan aakhiro, taasoo natiijadeedu ay tahay wax kastoo aakhiro ina dhibaya, dhib inoo soo jiidaya, inaynu iska ilaalino, iyo in aynu aakhiro oo aynu yaqiinsannahay u sahay qaadano, sida Ilahay yihi: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Wax allaaliya waxaynu isleenahay aakhiro marka Ilaahay laydin horgeeyo idin dhibi doonaa, inaynu Ilahay subxana wa tacala aynuga toobad keeno. Cilmigu, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay ijtihaad, dadaal, mujaahaduu u baahan yahay. Waxyaabaha nafta lagula jihaadiyuu ka mid yahi, waayo barashadiisu hawa nafsi ma waafaqsana, hawada nafta weliba Ilaahay daraaddii in loo bartaa. Walihaada naftaada inaad ku sabir siiso oo aad kula dadaasho ood kula jihaado ayaa kula gudboon. Haddii taa lagaa helo, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday inuu ku hanuunin doono. Ilahay wuxuu kugu hanuuninayaa cilmiga wadooyinkiisa ugu barashadiisa waddooyinka ugu fiicana loo maro. Ilahay wuxuu kugu hanuuninayaa xifdigiisa, Ilahay wuxuu kugu hanuuninayaa fahamkiisa, Ilahay wuxuu kugu hanuuninayaa ku camalfalkiisa, oo ay ka mid tahay dadka inaad gaadhsiiso cilmiga. Qaala Allahu subxana wa tacaala: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin." Waa ballan Ilaahay, kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu ku hanuuninayo subul alkhayr, wadooyinka khayrka ee noocyada badan. Siday naftooda ula jihaadayaan, marka dambena inay gaari doonaan darajat lixsaan, oo ah cibaadat llahi bilmushaahada aw bilmuraaqaba. Ixsaan marka ay gaadhaanna inay ku guuleysan doonaan maxabatu arxam araaximiin, Allah subxaana wa tacaala raxmaanka jacaylkiisa inay ku guuleysan doonaan. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Fasbir lixukmi rabbika buu Ilaahay ku uri Nebi Maxamed. Qur'aanka markaa iyo waxyiga kusoo degaya culayskiisa inuu u sabro, inaanu degdegin oo aanu is odhan cilmiga hal mar wada qabo, inuu ku sabro cilmiga gudbintiisa iyo gaadhsiin dadka uu gaadhsiinayo iyo kala xukmi dadka ugu kala xukumayo, oo uu sabro khilaafka dad fara badan ay khilaafayaan oo xaqa iyo cilmiga ay kaga soo horjeesanayaan. Saasuu Ilaahay amray, innaguna taas ayaynu ku amranahay. Qof aan sabrina cilmi ma barto. Cilmiga muqawimaadkiisa waxaa kow ka ah sabirka. Inaad gurigiinii ka soo baxdo oo halkan aad timaado 7da subaxnimo ilaa ku dhowaad 12-ka, camal sahlan maaha, oo adduunye aanad usoo bixin. Naftu adduunyada way u sabirtaa, oo idinka arkaya dadku shaqooyinka adduunye ee hayeen way ku faraxsan yihin, waanay u sabrayaan. Waxa ay helayaan u badanna waa dheef adduunyo. Waxa mudan in lagu farxo oo loo sabro oo nafta aan laga yeelin inay joojiso ay ka go'do waa cilmigan barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay baa warkaa inoo sheegay. Adduunyadana Ilahay baa abuuray, aakhira Ilahay baa abuuray, cilmigana Ilahay baa soo dejiyey. Mid walbana qiimihiisa Ilahay baa u yaqaan. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, kaasaa ka khayr iyo nafci badan waxaanay ururinayaan. Waxaanay ururinayaan oo waxa laga tegaya maa cindakum yanfad. Cilmigan iyo ku camalfalkiisa iyo gudbintiisa iyo faafintiisuna waa waxa Ilahay agtiisa baaqi ku noqonaya. Wamaa cinda Allahi baaqi, wama tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo ood Ilaahay daraaddii cilmigan u baratay, u bartay, ugu camal fashay, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ayaad ka helaysaa, isagoo intii aad filanaysay ee aada sawiranaysay aada iyo aada uga weyn. Cilmigu ardey wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, ijtihaad. Dadaalkuna maaha oo qura inaad kutubta soo qaadato xalqadan aad timaado. Taasi waa bidaayadii iyo wasiiladii dadaalka weeye, waa wadadii loo marayey dadaalka cilmiga lagu dadaalayo. Haddaad intaa ku kaaftoonto inaad guriga ka timaado, ad kutubta soo qaadato ood masaajidka timaado, faqad iktafayta bilwasiilati cala lmaqsuud. Wasiiladii iyo waddadii la marayay baad ku kaaftoontay, oo ujeedadii iyo maqsuudkii iyo gaayadii aad kaga kaaftoontay. Intaa inaad samaysa alxamdu lilah wa bidaayat lkhayr wa faatixatuhu weeye. Laakiin dadaalka cilmigu u baahan yahay waxaa kow ka ah waxa weeyaan alistimaac walinsaatu lahu, inaad cilmiga si fiican aada u dhegeysato oo dhagaha iyo qalbiga labadaba aad u furto, oo aad taa usoo diyaar garowdo xalqadda dhexdeeda aanad ku seexan intaad habeenkii kusoo jeeda mobil iyo wax kaloon macno lahayn. Haddaad cibaado kusoo jeedi lahayd habeenkii, deetana xalqadda aad ku dhex luloon lahayd, waxaabaad noqon lahayd qof wax wanaagsan kusoo jeeday. Laakiin inaad mobil aad daawato iyo wax lamida iyo soo jeed sheeka aad kusoo jeedo daraaddeed aad xalqadda dhexdeeda aad u seexataa waa khasaare. Waktiga horena kamaad haniimeysan oo kamaad faa'iideysan, oo cibaadihii wax sahay kuu noqda habeenkii maad samayn, bal waxaad ku dayacday waxaan macno lahayn. Wa min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacni. Waktigii dambena cilmiga dhegeysigiisii iyo udhegraaricintiisii iyo usoo jeedkiisii kagamaad faa'iideysan. Faqad dayacta calayka alleyla wanahaar, habeenkii iyo maalintii labadii waad iska dayacday. Wa hadihi khasaarat cadiima. Waktigu waa qofka cumrigiisi weeye, qofkana hadduu cumrigu ka dayacmo waa qof khasaaroobay weyaan.
Dadaalka cilmigu u baahan yahay waa in waxa sheekhaaga iyo macalinkaagu uu sheegayo aada si fiican u dhuganayso ood ugu dhag raaricinayso oo dadaalkaaga aada isugu geynayso oo aad kaga buuxsanayso inaad fahamto oo aada qabato, oo haddii lagu weydiiyo masaladii laga hadlaayey aada jawaabi karto. Intibaahaaga iyo soo jeedkaaga ayay taasi tusinaysaa. In masaladii hadda laga hadlayay marka lagu weydiiyo aanad jawaabi karna waxay tusinaysaa inaanad si fiican cilmigan ugu soo jeedin oo si fiican aad u dhegeysanahayn. Dadaalka waxaa ka mida mudaakarat lcilm, alxirsu calaa xifdihi wa fahmihi, inaad ku dadaasho cilmiga xifdigiisa. Oo mujarad inaad maqashay masaa-ishii ku wada xifdiyi maysa, waxay u baahan tahay inaad wakti kale xifdigiisa aada siiso. Wakti badanna waad haysataan, intaad sii socotaan iyo intaad soo socotaan baaba wakti badana, wakti badan oo kalena waa harhsan yahay. Maalintii gelinkeedii dambe iyo habeenkii o dhan baa harhsan, iyo bacda salaati alfajri, qabla salaati alfajri, wakti fara badan baad haysta wax ku xifdiyi karto. Cilmiga xaqiiqadiisuna waa intaad xifdisan tahay wey, inta kale dadka kama xigtid. Alcilmu maa xawathu suduur laa maa xawathu sutuur, se Imaamu Shaafici iyo khayruhu baa yidhaahdeen. Cilmigu waa wixii laabta lagu hayo wey, la xifdisan yihi, oo adoon kitaab haysan marka aad u baahato aada istixdaari karto, aad soo xaadirin karto, aad sheegi karto. Waxa sadarada ku qoran maaha, waxa dadka kaleba way akrin karaan, kama xigtid. Fahamkii cilmiga waa in lagu dadaalo. Kulu hada yaأti bilmudaakara, in markaa casharka intaanad iman inaad muraajacayso. Wacalayka bimuraajacatayn, muraajaca qabla dars wa muraajaca bacda dars. Muraajaco darsiga ka horeysa, darsigaad dhigan doonto muraajaco ka horeysa, iyo muraajaco markaad dhigato ka dambeysa. Oo casharka aynu maanta dhigayno waad sii ogtiin kitaabku halu ku joogay casharkii hore. Intaanu macalinku akrin horta adigu akri, xaawil tafahumahu, isku day inaad fahamto. Wuxuu noqon doonaa casharkaasi inaad si saxa u fahamtay iyo inaad si khaldan u fahamtay, adigu aad isleed waad fahamtay laakiin si khaldan aad u fahamtay, iyo inaad fahmiba weydeyba kugu adkaatay. Taasi waxay fududeynaysaa hadhow markaad xalqadda timaado inaad casharkii ile meelaha kuu calaamadsan oo kugu adkaaday inaad si fiican aada u dhegeysato, oo bal meelahaa sida loo macnaynayo iyo axkaamta laga sheegayo aad si fiican ugu dheg raariciso. Meelihii sida khaldan aad u fahamtay sida saxdaa marka loo sheegana qalbigaagu wuu ku dhegayaa, saxdaasaa kugu daabacmaysa. Meeshii marka hore aad si saxa u fahamtayna mar labaad marka sidii loo sheego sheegistii macalinku muraajacay kuu noqonaysa. Kadibna si fiican baad cashirkii u dhegeysatay, bacda darsina waa inaad muraajacayso. Alimaam Zuhri raximah llahu tacaala, Maxamed ibn Shihaab ibn Muslim Azuhri wuxuu odhan jiray: xayaat lcilmi bilmudaakara, cilmigu wuxuu ku nool yahay muraajaco. Inta mar markaa la maqlo ama la dhegeysto, haddii sidaa lagaga tago wuu ku daynaya. Walihadaba tacaahud lqur'aan nebigu alayh salatu salaam uu ina amray in bayna alxiini waalaakhar qofku qur'aankii uu xifdiyey uu dib u eego, dib uu akhriyo si aan u ilaabin. Cilmiga kale, xadiidka iyo culumtan kalena waa sidaasoo kale wey. Soomaalidu waxay dhahan wixii addaysaa wuu ku daayaa. Haddaad farsamo taqaano, farsamada aad ku shaqayn weydo waad iska ilaabaysaa. Ibi ha noqoto ama handase ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddaad cilmi mar baratay oo aad muraajacayn weydo, sawaban can ariiqi tadriis, muraajacadaas ha noqoto inaad dadka u dhigto, ama ha noqoto inaad adigu akrido, ama ha noqoto inaad asxaabtaada la akrido, waana ta ugu fiican in si wada jira cilmiga loo mudaakareeyo. Waana sida imika arday badan ay sameeyaan subaxyada qaarkood marka masaajidka aan nimaadno aan ku aragno iyagoo xalqada u fadhiya oo cilmigii mudaakareynaya. Weliba arday quri waa inaanu akrin, Oo maalin walba aanu isagu noqon ka ardayda u akhriya kitaabka, maalinba qof in loo dhiibo weeye. Dhowr faa'iiday leedahay. Qofku naftiisu xaqiiqadeeda ogaanaya, maxaad fahamtay, maxaad haysaa, wuu isqiimeynaya, walaalihiina way qiimeynayaan. Nuqsaantiisa markuu ogaadana iyo godoloolooyinkiisa waa ka daba tegayaa oo wuu ishagaajinayaa, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala tala saaranaya oo kaalmaysanaya. Ta kale, qofku wuxuu ku tababaranayaa yatadarab cala alilqaa, jeedinta iyo wax dhigista lafteedana wuu ku tababaranaya. Marka cilmiga labada muraajaco haddii loo sameeyo, yatarasakh fi ladhaan, qofka garaadkiisu cilmigu fadhiisanaya, uu degaya, cilmi ku raasakhay buu noqonaya. Ayuha aalib, juhdi iyo dadaal fara badan baa lagugu bixiya adiga. Macalimiin iyo mashaayikh ayaa kuu yimaada, iyagoo wax adduunyaayo haba yaraatee ay kaa doonayaan aani jirin. Allaale wax adduunyaa oo macalimiinta iyo mashaayikh halkaa idinku timaadaa idinka rabaan ma jirto. Maal idinkama qaataan, mansib idinku heli maayaan, manfac adduunyo kalena hadalkiisa daa, madaxtinimo idinka dooni maayaan oo idin odhan maayaan waxa weeyaan waa inaad annaga beeca nala gashaan ood annaga atbaac noo noqotaan. Dowlo kalea idinka horreysay, ayna tulaabuha? Ardaydoodii maye? Ma annagay meel noogu xaraysan yihin? Callamnaahum uma taraknaahum. Wixii aanu naqaanay Ilaahay noo fududeeyey baanu barray, dabeetana waanu iskaga tagnay. Haddaanu meelaha isku aragno waa isa salaanaa. Qaarkood in xalaqaad isugu nimaadna laga yaaba, muxaadaraat oo si fiican isu salaano. Alcilmu raximun bayna ahli, cilmigu dadka qaraabu ka dhigaa, isku xidhna waxa weeyaan wuu sababaa. Laakiin dad annaga meel noogu xaraysanoo xisbi noo ah, noo diiwaan gashan, lena beecay nagula jiraan, xisbigeegay acdaa ka yihiin, ma jiraan. Walaysa hada cindana aslan, taa maba hayna anagu, mama naqaanba xisbinimo iyo ururo la samaysto oo dadka lagu ururiye iyo la dhahdo intaasaa xubna ka ah, sanadka dambena intaasaynu ku daraynaa, xisbiga kusoo biiraya. Ma cindana. Dacwatuna haadihi, dacwadeedu waa intaa muuqata wey, dadka cilmiga la barayo, la tawjiihinayo, la waaninayo, khayrka loogu yeedhayo, xaakim iyo maxkuum, ummadda wax anfacaya loo sheegayo, wanaagga la farayo, xumaanta la reebayo, xaqa la kor yeelayo, baadilka la radinayo. Cidduu doonayo baadilkaasi ka soo fulee oo baadilnimadiisa waxa weeyaan la caddaynayo. Hadihi hiya dacwa salafiya. Dacwa salafiya waa intaa wey, itibaac lisalaf fi lcilmi walcamal walcaqiida ayaynu dadka ugu baaqaynaa. Salafkii la raaco, Nebi Maxamed ugu horreeyey, cilmiga lagu raaco, cilmigaagu cilmu salaf uu noqdo, oo camalka lagu raaco, oo caqiidada iyo manhajka waddada loo marayo xagga Ilahi subxana wa tacaala iyaga lagaga daydo, lagu raaco. Hada hu waa intaas. Wax kaloo intaa dhaafsiisan weligaa arki maysa. Axsaabtu sidaa waa ka duwan yihin. In wax lagu dhigo, diinta lagu baro, laga dhaha diintaad baratay ku camal fal, dadkana gaadhsii, intaa lagaga kaaftoomi maayo, intaa arrinkoodu ku ekaan maayo. Waa lagu yeedhayaa jalasaad, soo gal jamaacada, jamaca hiblaya layna yidhaahdaa, kanaa u amiira, halkaa kaasaa ka madaxa. Waa dowlad waxa weeyaan kale oo sida dowladahan muuqda u dhisan oo ka hoos dhisan, laakiin siriya oo qarsoon. Ma cindana hada, waxaa ma naqaan mana hayno, bal waa diidanna. Waxaan leenahay waa wax yufariqu bayna almuslimiin. Ilahayna wuxu uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Dowladaha islaamkaynu hoos joognaba arrimahan idaarada iyo maamulka iyo inoogu filan. Inaguna hawsha inoo taalla oo ah hawl muhim ah, oo ummadda in cilmigii la baro, jahliga laga saaro, caqiidada loo saxo, cibaadada loo saxo, diintii la gaadhsiiyo, wanaagga lagu dhex faafiyo, xaakim iyo maxkuumba, xumaanta lagala dagaalamo, taasaynaan ka dhammaanaynba. Marka hawlo kale oo aan inagu aynaan qabanba karinba, ila inagu dowlad ma nihine, shacab baynu nahay. Haddaynu isku doonano waa culays aynu ziyaadsanay, dadkiina waynu kala tafaraaruqino, kani xisbi uu samaystay, kani xisbi uu samaystay. Xisaabtii waxaana waxaa la socda waxyaabo badan, walaa walbaraa baa la socda. Xisbigaa ku jira haddii xisbigiisa kan kale uu ka jeceli, Waxa laga yaaba diiniyan inaan uga jeclayn. Waajibkuna waa an yakuna alxubu walbugdu fi llah. Qofkaad jeclaanaysa ilahay daraaddi waa inaad u jeclaato, hada min aliimaan. Kaad nacaysa inaad ilahay daraaddi u nacdo, laakiin qabiil iyo xisbi iyo midab iyo deegaan iyo waxaa maxabadaada iyo buqdigaagu waa inaanu ku salaysnayn. Hadduu ku salaysnaado, hada mukhaalif liliimaan. Walaa shaka qofku xisbiga uu ku jiro inuu dadkiisa ka jecel yahay xisbiga kale dadkiisa. Hadday maxaba diiniya tahay, uu ley qofkan waxaan u jecel anuu lisalaamati muctaqadihi wa sixati manhajihi wa cibaadatihi, taasi waa min aliimaan. Rasuulkaa yihi alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan, waana maxabadii salafka iyo Ahlu Sunna lagu yaqaanay. Hadduu qofkaa u nacayo, qofkaasi waa fasid lcaqiida, manhajkiisa munxarifa, bidac buu qofkaasi ku sugan yahay, wa saaxibu macaasi wa fisqin, hada min aliimaan. Iimaanka ayay taasi ay ka mid tahay. Laakiin haddii xubiga iyo bukdigu uu noqdo waa reer hebel kani, kana waa reer hebel, kani waa wadan hebel, kana waa wadan hebel, kani midabkan ayuu leeyahay, kana midabkan, afkan uu ku hadlaya, kana afkan uu ku hadlaya, kan isku xisbi baa nahay, kana isku xisbi ma nihin, oo ka xumaad isku xisbiga tiin uu noqdo midaad ka jeceshahay ka wanaagsaneedaan isku xisbiga ahayn, hadihi hiy aljaahiliya. Waa jaahiliyadii islaamku waxa weeyaan uu diiday, waana tafaruqii nebigu calayh isalatu wasalaam in fara badan uu ka digay, qur'aanka iyo sunnaha labadaba lagu sheegay inaanu banaanayn oo ilaahay aanu raalli ka ahayn oo rabbi subxaana watacaala aanu ogolayn. Marka waxaan leeyahay arday, wakti badan baad bixisaan, waktigaa iska khasaarina. War waktigan aad bixinaysaan iyo imaanshaha dadaal raaciya, dadaal. Waan ogayo ardaydu way isku jiraan oo axwaashiina waxbaan ka ogahay, arday dadaalaya oo duruusta muraajacaynaya oo xifdinaya oo hamigoodu iyo hiigsigoodu yahay xasiila cilmiya inay halkan kala baxaan, maalin walba inay cilmi ka ziyaadsadaan, bil walba, sanad walba, xataa yatakharajuu fi dowra, ilaa dowrada waxa weeyaan duruusteeda ay dhamaynayaan. Iyo arday hamiga noocaasa aan xambaarsanayn oo imanaya, laakiin dadaal aanu arrintaa aanu ula socon, ama arrinkoodu daba ka riix iyo waalidku dabada ka riixayo. Kolleyba waad imanaysa, cumrigaagu wuu socdaa, waktigaagu wuu socdaa, waktigii wax kaleoo diineed ama adduunye kagamaad faaideysan. Inaad dadaali weydaa markaa waa nuqsaan fii caqlika wey, waa naqsun fii caqlika. Markaad cumrigaagii iyo waktigaagii waxaanad waxba ka keenahayn aad ku khasaarinayso, khayrun laka inaad shaqo tagto ood adduunye xalaala doonato, mar haddaan hamigaagii hadafkaagu aan ahayn xaasilinta cilmiga oo arrintaana dadaalkeedii aanad la iman ahayn, inaad waktigii ku khasaariso waxba tari mayso taas. Kolley qofku hadduu xalqad cilmi fadhiisto, niyadiisuna ay wanaagsantahay, ajar wuu heli doonaa. Cilmina wuxuunbaa kusoo duulduuli, laakiin innaga hamigeen waa inuu gaadhsiisnaado intaa in ka badan. Oo qofka caamigaayba dee hadduu xalaqaadka fadhiisto diinta lagu dhigayo wuxuunbuu ka fahmaa, waxyaabaha qaarkood fahamkoodu baa ku adkaadeen. Laakiin innaga hamigeenu intaa inuu ka sarreeya baynu doonayna, hamigaagu uu noqdo inaad doonayso an takuna caaliman naafican lihadihi lumma, caalim ummaddan anfaca oo funuun lcilmi xaasiliya. Aalaadkeediina waad haystaa maanta, hadday noqoto dersi aad dib u dhegeysto, hadday noqoto kutub, hadday noqoto cid wax ku dhigta, meelaad wax ku dhigato, hadday noqoto adigoo weli dhalinyara oo nashaadkii dhalinyaranimo leh oo weli aan daalin maskax ahaan iyo jidh ahaanba, Ilaahay subxana wa tacaala caawimadiisana waad helaysaa, oo arrinka ugu weyn ee guusha lagu gaadho. Ida stacanta billaah, haddaad Ilaahay subxana wa tacaala kaalmaysato, watawakalta cala Allah, oo rabbi subxaana wa tacaala aad tala saarato. Arrinkan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, culimadu iyo macalimiintu xaq weyn bay idinku leeyihin. Waa waalidkaa weeye macalinkaagu, ruuxdaada ayuu dhalay, iyada ayaanu korinaya, halka waalidkaaga kale jasadkaaga uu dhalay, jasadkaagana korintiisa uu ku dadaalayo. Xaq aada u weyn buu kugu leeyahay, ilaa culimadu ay ka gaadhsiiyaan mar hadduu nebigu yidhi alculamaau warahatu alambiyaa, maxay ka dhaxleen? Cilmiga oo qura? Maya, Cilmigana way ka dhaxleen, xuquuqdii cilmigaa lagu helayeyna jinsigeeda way ka dhaxleen, walow xaqaasi xaqii nebiga calayh isalaatu wasalaam yaanu leekaanin, laakiin xuquuqda cilmiga lagu helaye jinsigeeda nebiga calayh salatu wasalaam way ka dhaxleen, walow noocu haba kala duwanaadabe. Walihada baa rasuulku uu tilmaamay inay tahy kabiira min alkabaa'ir inaad caalimka xataa yaanu mucalim ku ahaane xaqiisa aad garan weydo. Fakayfa ida kaana mucaliman lak? Maxaad umalanaysaa hadduu isagu wax ku baray? Nabigu alayh salatu wasalaam laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqa. Nebigu waa iska dayriyey qofka weyn ee muslimkaa qofkaan dadiisa ku ixtiraamin, ka yarna aanu naxariisan, caalimkana xaqiisa aan garan. Qofkana cilmiga ilahay u barakayn mayo caalimka xaqiisa hadduu garan waayo. Cikrima kana yujaadil Cabdillahi bn Cabaas oo sheekhiisii ayuu la murmi jiray, faxurima khayru kaiir, faxurima khayra kaiira, khayr fara badan buu ka qaday oo arrinta noocaasi ay ka qadisay oo inuu seego ay sababo noqotay. Inaad caalimka khayrkiisa ka qadaa lababa way ku imanaysaa iyo mucalimka. Oo culimadu waxay dhahdaan mucalimku iyo dhakhtarkuba waa sida hashaa la maalayo wey, caanaa laga maalayo. Haddaad markaa xumayso kuu godlan maayaan. Hasha haddaad gugujiso ama qanqanjeedhiso way sardhiyeysaa oo kuu godlan mayso, ka caana ka heli maysa. Mucallimkuna waa saas oo kale, yacanaa su-aalaha kaaga jawaabi maayo. Waxaan xusuustaa markaan damaad joognay xalqadii sheekha iyaga Sheekh Nucmaan Ilwatar oo fannigan caqiidada noo dhigi jiray, ayaa waxaa xalqadda markaa ka mid ahaa arday da'diisu da'da sheekha way ka weyneyd, huwa kaan akbaru sinan min asheykh, sidaa ka da'weynaa. Markaa wuu su-aalo badnaa, su-aalihiisu mararka qaarkood waxay ku beegmi jireen meelaan munaasib ahayn. Sheekhii oo dersigii yeedhinaya sharaxa wuu yeedhin jiray. Waan hayaa bugaagtii 1993-kii sharaxii kitaab tawxiidka, yanaa buuggii aan kaga qoray Alwaasitiya, sharx Alwaasitiya buuggii aan kaga qoray, maktabadeydu yaalla hadda. Mise sanadood baa kasoo wareegay? Waa 31 sanadood sooma, 31 sana. Marka casharkii isagoo yeedhinaya, isagoo sharaxayo, su-aal fartaagaya su-aal, waxaa laga yaaba sheekhu dee mararkii hore uga jawaabi jiray, haddana su-aal kale, yaani wuu karaar jebinayaa marba sheekhii oo dersigii wado. Sheekhu markii dambe uu karaahiyeystay, wuxuu bilaabay inaanu fartaa uu taagayana eegin, su-aalahaan uga jawaabin. Dabeete isagiina taasuu ka xanaaqay, wuxu uhi ninkani waa cunsuri weeyi sheekhani, macanaa wuxuu igu diidayaa dee inaan ifriiqi ahay ayuu su-aalahayga u diidaya inuu ka jawaabo. Fataraka alxalaqa, xalqadii buu iskaga tegey ardaygii, annaguna xalqadii baanu ku baaqi noqon. Dee khayr miyaanu saa kaga qadin? Cilmigii sheekhaasi uu sheegay uu dhigay uu ka qaday, si xisiyan uu qofku uga qadi karaa. Waxaa kaloo haddaad macallinkaaga xumaysood si fiican ula dhaqmi weydo, aad xamato, meelaha ka xamato, ixtiraami weydo, aada u khidmayn weydo waalidkaas aad ugu khidmaynaysa, macallinkaaga inaad u khidmayso. Soo ma xusuustaan shandada markaanan ku ilaabaye halkaa anoo maraya ardayda qaar igu dhahan shandadii baad soo ilowday? Wallahi asaa'anii dalika kaiira, aad baan uga xumaaday arrintaas. Xataa majaalista qaarkood baan kaga sheekeeyey oo khaasa. Ardaygii hadalkaa yidhi ku ahaa garan maayo, laakin asaa'anii dalika kaiira, yacanaa maanta oo dhan juhdi fara badan baan ku bixiyey inaan wax kuu dhigo. Anigu adiga waxba kaaga dooni maayo, laakiin adigay tahay inaad garasho yeelato. Waxbaan qorayaa, waxbaan akrinayaa, waxbaan soo muraajacaynaya, waan hadlaya, waan daalayaa, mararka qaarkood anoo xanuunsanaya baan halkan imanaya, markaasaan cashar bixinaya. Markaasaad adiguna leedahay shandadii baad soo ilowday, macnaheeda waa noqo oo soo qaado. Subxaana Allah akhi, waa suu adab. Yaanaa macallinkaaga waxayd inaad kabaha u qaado.
Halkaa albaabka aad u dhigto u gashado un isagu, adna shandad kutub iyo combyuter iyo waxaasi ku jiraan baad saaleed. Waa mithaal, waa tusaale. Haddii aad doonaysaan cilmiga Ilahay inuu idiin barakeeyo, culimadiina iyo macalimiintiina ixtiraama, tawqiir ula yimaada, sida waalidkiin ula dhaqma. Birun bilmucalim baa laydinka baahanya, yaana mucalimka inaad u samafashaan oo ixsaan aad kula dhaqantaan ayaa laydinka baahanya. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala cilmiga uu idiin barakaynaya. Haddii kale cilmigaagu barake yeelan maayo, waa cilmi bila akhlaaqa wey. Maxaa laydinku dhigayaa kutubta aadaabta ku saabsan, aadaab almutacalim? Soo maado laydin dhiga maaha, macallin dhami idin dhigo. Ma inaad macluumaad ahaan u qaadataan baa laydinku dhigaya? La, waxaa laydinku dhigayaa in aadaabtiina iyo dhaqankiina ay wax ka bedesho. Jafaafka iyo qallafsanaanta dabcigeena iyo akhlaaqdeena ku jirta meesha aynu ka saarno. Dad baariina, baariina biwaalidihim, baariina bikibaari sini min almuslimiin, baariina bimucalimiihim aynu noqono. Si fiican ula hadlaya, dhowraya, culayska ka ilaalinaya. Macallinkii oo imika xiisad ka baxay oo daalan ayaa waxa weeyaan laga yaabo inuu intaasoo masjid, mararka qaarkood anuu saddex masjid baan subixii isu mari jiray, masaajidkan iyo Masjid Nakhiil iyo Masjid Xudayfa, waqtigii dhaweeda sayfka. Macallinkii oo daalan oo tacbaana ayaa laga intaad ka daba tagta inaad tiraa su-aal baan ku weydiinaya. Xataa hadduu kuu jawaabo isaga oo cidhiiri iyo culays dareemiyu kuu jawaabaya, waa inaad xataa su-aalahaaga la eegato furas aanay macallinkaaga culays aanay ku noqon ahayn inaad la eegato wey. Marka arrintaana ardaya dib baad ugu noqon doontaan, habdhaqanka loola dhaqmayo culimada iyo mashaayikhda iyo macalimiinta, qaabka loola dhaqmayo dib ugu noqda arrinta noocaasiya. Idinku iska waraysto xalqadihiina aad duruusta ku muraajacaynaysaan, wax iska weydiiya: maxaa inaga khaldan horta, maxaa inaga dhiman, sidaynu yeellaa, isweydiiya. Waxaad moodaa ardayda qaarkood qaabkay u dhaqmayaan macalimiintu inay addoome u yihiin, inuu addoon u yahay. Aniga macallinkaasi waa sidaasoo una dhibaayo, su-aalunbuu ku weydiinayaayo. Yani waa mithaalun taasi, waa tusaalun baan uga jeedaaye. Isagaaba kaanahu yaraa ana lahu fadla cala almucalim, inuu macalimka isagu dheeraad ku leeyahay oo macalimku uu xaq uu lahaa uu qaatay oo kale ayuu mararka qaarkood u muuqanaya. Marka arrintaana dib ugu noqda, waa arrin diinteenni kamida. Akhlaaqda waad garanaysaan, nabigu wuxu yhi albiru waa xusnu lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsanna dee culimadu markay fasirayaan waad aragteen, idhaa waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajh. Waa in wanaag lagaa helo qowl iyo ficil, dhibkaagana laga badbaado, weji furan oo daliiqa oo tabasum iyo dhool caddeyn ay la socotana waxaa in lagugu arko ixtiraam iyo xurmayn inaad ku sifowdo. Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo. Kumaan soo talagelin kelmaddan, markii aan combyuutarka kala furay ayuun bay ugu dhalatay. Marka hore inaan dersiga toos u bilaabo ayaan doonayay, laakiin waxaan filaya inaynu tambiih u baahanay bayna alxiin walaakar. Haddii kale cilmigaynu baranayna uu noqonayo uun iska macluumaadun aynu qaadanayno oo ta'hiir iyo saameyn iyo raad aan ku yeelan nafteenna iyo qalbigeenna iyo nolosheenna. Ilahi subxana wa tacaala ayna waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.